Daawadahayga, soo dhowow. Saa badankiina wada socotiin, challenge-iga u dambeeya idala wadaag waxaan ku weydiiyey su-aal ee muhiim ahayd inay iiga soo jawaabtaan. Su-aashaasoo ahayd: muuqaalada Mr Beast ama challenge-yada Mr Beast ma joojiyaa mise horaan u wadaa? Dabcanna horaan u sheegay sababta aan su-aashaas idin weydiiyo oo badankiin waa la wada socotiin. Haddaba daawadayaasheeda, waxaan ka helay jawaabaha aan isdhihi karo way kugu filan yihiin dhanka YouTube-ka iyo TikTok-ga labadaba, waana in ka badan 2000 oo comment dhanka YouTube-ka iyo TikTok-ga marka la isku daro. Aniga Xaasuub ahaana waxaan waqti iyo juhdi gelshay inaan aqriyo commentiyadiina badankooda. Asxaabta qaar ay iisoo qorayeen challenge-yada Mr Beast ha joojin Xaasuub ee hore u wad, halka kuwa kalena ay iisoo qoraayeen Xaasuub, challenge-yada Mr Beast naga jooji gebi ahaantooda. Waxaa kaloo jiro qolo saddexaad oo iisoo qoro commentiyo ka duwan jooji iyo ha joojin labadaba, waana kuwaas dhihi kara taladoodu waxay mudan tahay inaan qaato. Aniga Xaasuub ahaana waxaan go'aansada muuqaalada Mr Beast intooda dhiman oo hore loo duubay inaan soo dhammaystiro. Waxaana kamid ah challenge-iga wada sugi laadihiin ee Squid Game in real life. Ogow daawadayga, challenge-igan waa challenge-iga ugu daawashada badan muuqaalada uu Mr Beast sameeyey, waxaana la daawaday in ka badan 400 oo milyan oo jeer. Iyo sidoo kale waxaan go'aansaday hadda kadib inaanan ku ekaanin keliya challenge-yada Mr Beast. Waxaa kaloo jira boqolaal YouTuber oo ayagana sameeya challenge, waxaan isku dayi doonaa inaan soo tarjumo ayagana insha Allah. Ogowna daawadayga, waxaan oo dhan qofkaan u sameynayo waa adiga dartaa, sababtoo ah waxaa rabaa inaan hesho maaweelo ama entertainment aan diinteena ku xadgudbaynin. Mustaqbalka dhowna insha Allah waxaan isku dayaa inaan hore usii wado barnaamijka aan Ramadaanka soo bilaabay, kaasoo ah dhalinyarada igu xiran aan ugu faa'iideyn jira waxyaaba ayaga anfacaya, hadday noqoto taariikh iyo waxyaabo kaleba. Ugu dambeyn daawadayga, waa ii muhiim fikirkaaga ku saabsan go'aanka aan qaatay inuu saxan yahay ama uu qaldan yahay. Sidoo kalena waxaa isku daydaa YouTube-kayga profile-ka saaran inaan soo subscribe garaysa si aan mustaqbalka dhow u gaaro 50,000 oo subscribe. Muuqaalkaana inaa share garayso isku day si uu meel dheer u gaaro. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.